Qofka sooman waxa afkiisa saaran oonka iyo rafaadka iyo gaajada hayso ka dhashay, nebiga wuxuu ku tilmaamay inuu ka caraf badan yahay miskiga. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmaddeennan waxaanu ku tilmaamaynaa fadaa'isha bisha Ramadaan iyo qiimaha bisha Ramadaan ay leedahay wax ka mid a. Wixii nooga fududaadaan tilmaamaynaa ilaa 10 qodob na waan gaarsiin doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Bisha Ramadaan fadaa'isheeda waxaa ka mid ah inay tahay bil dunuubta la dhaafo, sababun limakfirati dunuub. Waa bil sabab u ah dunuubta in la dhaafo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii soomo bisha Ramadaan rumayn darteed uu rumaysan yahay oo uu aaminsan yahay oo uu ictiqaadsan yahay wujuubkeeda, fadligeeda, qiimaheeda iyo waxtisaaban ajir dalab, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir kaga raadsanayo u soomo. Soonka ajirka laga helayana waa soonka sharciga waafaqsan weeye, waa soonka shuruudiisii iyo arkaantiisii iyo dhammaan laga ilaaliyey wixii burinahayey. Soonka nooca qofkii soomay nabiga calayhi salaatu wasalaam, gufira lahu maa taqadama min danbih, alla wixii dunuub iyo dembi uu galay baa la dhaafayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, waa fadli aada u weyn, waa fursad ay tahay in qofka mu'minka ah aysan sahal ku dhaafin, ama qofka muslimka ah. Qodobka labaad ama fadliga labaad oy bishan leedahay waxaa ka mid ah thawaabka iyo ajirka bisha Ramadaan mudaacaf waay, waa laban laab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka xadiis qudsiga wuxuu ku tilmaamay, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidki waa xadiis qudsi, Ilaahay buu ka warinaya subxaanahu wa tacaala: kullu camal ibni aadam, ibnu aadam camalkiisa lahu, asagaa iska leh, ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi, buu nabiga ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka camalka uu samaynahayo kulligii asagaa iska leh, ila asawm, soomkaa laga soo reebay. Soomka ajirkiisa iyo thawaabkiisa wax bini aadan uu qiyaasi karo ama uu keeni karo ma aha. Saa darteed buu Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi fainahu lii wa ana ajzii bihi. Inti Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala oo mudaacaf iyo laablaabid ah ayuu Ilaahay laablaabaya. Takhsiiska Allah subxaanahu wa tacaala soonka ajirkiisa iyo thawaabkiisa uu isku khasisay waa litashriif, inuu acmaasha kale ka sharaf iyo qiimo badan yahay darteed buu Ilaahay subxana wa tacaala isugu tiiriyey. Ayib, asagaana addoonkiisa ka abaalmarinayo, asagaa og ajarkiisa iyo thawaabkiisa iyo qiimihiisa iyo qadarkiisa inta uu yahay. Fadliga saddexaad oo bishaan fadaa'isheeda iyo qiimaheeda kutusaya waxaa ka mid ah qofka sooman waxa afkiisa saaran oo oonka iyo rafaadka iyo gaajada hayso ka dhashay, nebiga wuxuu ku tilmaamay inuu ka caraf badan yahay miskiga, miskiga inuu ka caraf badan yahay, lianna cibaadadu ka dhashay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsu Muxammadin biyadih Lakhaluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Nabigu wuxuu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, Nabi Maxamed naftiisa gacantiisa ay ku jirtee, waxa saaran qofka sooman afkiisa ayaa ka caraf iyo udgoon badan carafta miskiga. Miskiga waxyaabaha carfo, waxyaabaha ugu udgoon ama ugu carafta badan buu ka mid yahay. Kaa waxaa ka sii caraf iyo ud badan qofka sooman afkiisa waxa saaran. Halkaana marka waxaa ka muuqato bishaan cibaadaadka la sameynaya waxa ka dhasho inay qiimo iyo sharaf leeyihiin. Ayib, nabigu wuu sii waday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: lisaa'imi farxataan. Qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood oo uu farxahayo markii uu afuro oo waajibkiisii iyo camalkiisii uu soo guto. Afurka wuu ku farxaa inuu waajibkii Rabbi soo Ilaahay saaray subxaana wa tacaala uu gutay oo uu ka soo baxay, wuu ku farxaya. Risqigii ka laga xiray oo laga joojiyey in loo fasaxay wuu ku farxaya. Ayib, farxadda labaad, waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Rabbigii markuu la kulmo na wuxuu ku farxayaa soomkiisi, waxa loo diyaariyey iyo waxa xasanaad iyo khayr iyo wanaag ku jira ayuu ku farxayaa. Laqiya rabbahu farixa bisawmih. Fadiilada shanaad ama lixaad waxaa ka mid ah oo nebiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, asawmu junnah wa wiqaayatu min annaar. Soonku waa gaashaan, waa difaac, waa ilaalin. Qofka wuxuu ka ilaalinayaa naarta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wasiyaamu junnah. Soonku waa gaashaan qofku iskaga celinayo naarta. Walilaahi fi kulli laylati minhu cutaqaa min annaar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah dad naarta uu ka xoreynayo. Allahu akbar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa. Mar kasta Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fitriga agtiisa addoommo la xoreynayo oo naarta laga xoreynayo. Bishaa marka waxaa la doonaya inaan ka faa'iidaysano fadliga iyo qiimaha nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo bishaan dhexdeeda la dhigay, inaan ka faa'iidaysano. Qodobka xiga oo fadliga iyo qiimaha soomka uu leeyahay kutusaya waxaa ka mid ah, soomku wuxuu u shafeeca qaadaa qofka saaxibkiisa ah maalinta qiyaamaha. Qur'aanka iyo soomku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha labadaaba way shafeeco qaadahayaan oo addoonkay u shafeeco qaadahayaan. Soomkii wuxuu leeyahay: ey Rabbi, Rabbiyow, manactuhu acaam waashahawaat binnahaar. Maalintii waxaan u diiday oon ka reebay cuntadiisii iyo shahawaadkiisii waan ka reebay. Fashaficnii fiihi, iga aqbal ergadiisa. Ayib, qur'aankiina wuxuu leeyahay: wayaquulu lqur'aan manactuhu annawma billeyl. Habeenkii baan hurdadiisa ka reebaye, fashaficnii fiihi, iga aqbal shafeecadiisa iyo ergadiisa. Aniga dartay ama sababkay, Ilaahayow, addoonkaadaasaan erge ka ahay. Qaala Fayushafacaani. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaaba shafeecadooda waa la aqbalayaa oo waa la qaadayaa. Fadiilada kale oo bishaan ku jirta waxaa ka mid ah, ama bishaan fadligeeda iyo qiimaheeda muujinahayo, waxay leeyihiin dadka saa'imiinta ah albaab khaas ayaga u ah oo la yidhaahdo Alrayaan. Bilaha kale ma laha, dadka kalena ma laha, waxaa iska leh assaa'imuun. Assaa'imuuna yadkhuluuna aljanna min baabi arayaan. Dadka saa'imiinta waxay gelayaan jannada albaabka, waxay ka gelayaan cokanaanta albaabkeeday ka gelayaan, dheregta albaabkeeday ka gelayaan. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waman kaana min ahli siyaami duciya min baabi arayaan. Qofkii ahaa mid ka mida dadka ahlu siyaamka, dadka soomo oo waajibkaa guto, duciya min baabi arayaan, waxaa looga yeerayaa albaabka cokanaanta looga yeerayaa. Ayib, fadaaisha bisha Ramadaan ku jirta, ayuha alaxiba, lama soo koobi kara. Waxaa ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala qofkii u soomo uu ka fogeynayo naarta. Soonkan ama kii faradkaa ha noqdo ama kii sunnadaha ha noqdee, soomku sidiisaba fadaa'il dheeraad aho gooni uu iska leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii sooma maalin Ilaahay dartiina u soomo, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka fogeynayaa naarta jahannamo kuleylkeeda ayuu ka fogeynayaa wejigiisa 70 khariifa ayuu ka fogeynaya. Fadaaisha bisha Ramadaan ay leedahay, ayuha alaxiba, waxaa ka mid ah in jannada albaabadeeda la furayo, naarta albaabadeedana la xirayo, shayaadiintana la katiinadaynahayo. Intaa oo dhan maxaa loo samaynayaa? In dadka shaqaynahayo ee camalka la imaanahayo dhiirageliyo, wax baacith ah oo camalka inay badiyaan keenahayo in loo sheego, targhiiban lilcaamiliin. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, idaa dakhala Ramadaan futixat abwaabu aljanna. Bisha Ramadaan hadday soo gasho, albaabada jannada waa la furaya, ayuu yihi nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Wagulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabadeedana waa la xirayaa, buu yihi nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Wa sulsilat ashayaaiin, shayaadiintana waa la katiinadaynaya. Bishan fadaa'isheeda iyo qiimaheeda waxaa ka mid ah, waxaa ku jira bishan leylat lqadri, fiihi leylat lqadri, waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Suurad dhan buu Allah subxaanahu wa tacaala kaga hadlay: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wama adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Cajiib. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, leylat lqadri, habeenka leylatulqadriga ah, lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin. Waa aayaddii iyo xadiidka waa iswaafaqsan yihiin. Habeen waxaa ku jira 1000 bilood ka khayr badan. Man xurima khayraha faqad xurim. Qofkii laga qadiyo khayrkeeda, waxaa laga qadiyey khayr, waa laga qadiyey qofkaas. Qof barakale ma ahan, qof khayr lehna ma ahan. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu gaarsiiyey bishaan cimri iyo uu siiyey wakti, haddana waktigaa iyo zamankaa ka faa'iidaysan waayey bisha Ramadaan, wax khayr aho uu leeyahay ma lahan. Fadaaisha bisha Ramadaan lama soo koobi karo, aad bay u badan tahay. 10-kaa qodob baan ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.